Super storeka ka iibsatay caanaha dhacay ee ku celisay ee la xidhay, ka war. Ilaa dadkan aynu la hadlaynaaba wax dhacay baa laga dhargiyo, dadkana maskaxdan aynu laanahay.
Waa Edabdaro, waa khalad abdi. Haa, inantaasi waa la soo jugtuubay, madaxa xabad lagaga soo qabtay, waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa been bay ahayd.
Bal ka war.
Iyadoo ooyeysay soo istaagtay.
Meesha aynu rajada ka sugaynaa dukaankaasina wax dhacay waxaan ahayn maba iibiyo.
Waa meesha noocaas. Haa, marka ummadda Soomaaliyeed waxaan halka ka farayaa ee halkaa degan Hargeysa, nimanka inanta garab taagnaa waa arkayseen wejiyadooda, dukaanka magaciisii waa arkayseen, meeshaa dib ha u gelida, wax ka iibsanina.
Waxba ha ka iibsanina.
Aa, meeshaasi ha kacdo, Durdur iyo waxbaa ku qoraa, way ag taagnaayeen inanta dhex gashteen. Waxa weeye waa wax xaqiiqa ah bay ka hadlaysay moogta, wax dhacay baa meesha lagu hayaa.
Ahey.
Oo waxa weeye waa wadan dhan oo cuntadii iyo dawadiiba iyagoo dhacay la keeno.
Abtiyow,
Marka dadkaa la isdhaafinayaa.
Waxaad ka warantaa, bal abtiyow, waxaad ka warantaa dadkan aynu la hadlaynaaba waxaasaa laga dhergiyey, dad dhacay, dad expire aynu la hadlaynaaba oo aan noolayn.
Waxaasaa laga dhergiyey,
Waa dadkani muxuu noogu kicilayay baanu leeyahay, ilaa waxaasay ka dhimkasay kule noo daaye.
Noo daaya, haa, oo waxa weeye inantii way soo khasbeen, idaacadda waraysanaysa, kuwa soo garab istaagay ragga waaweyna halka ay raaligelin ka bixin lahaayeen oo wuxuuna ay odhan lahaayeen inay gabadhii soo khasbaan oo ay soo toojargareeyaan oo iyadoo gabadhii oo himbidhayso ooyeysa ay ka hadashiyeen. Dee dowladduna way aragtay haddii meesha dee askari joogto. Waxaan dee ninkan xukuumaddan hurude ciradee maaragta Dee hala soo xidhan nimankii inanta garab taagnaadii meesha dukaanka inay inspection lagu soo sameeyo wuxuu iibinayo.
Haye. Waa gar.
Marka waxa weeye waa dad abti dawo dhacday iyo cunto dhacday waagii beryaba la siinayo weeyaan.
Haye.
Intaasoo qof baanu aragnayo il u tegay yar xanuunayso cuntay, ishiiba kasoo ridan intay wax kaga shubeen.
Bal ka waran.
Qaar ilkaha laga soo qubay, qaar ay kansar qaadsiiyeenba intay dawo siiyeen. Marka dhibaatada meesha ka dhacaysa waxa weeye mid la soo koobi karaya maaha.
Waa garta.
Soo koobi karaya maaha. 35 sano abti oo baarlamankii Hindiya loola cararayo lagu soo qalayo. Are you serious?
Waa
Waxaas ma wax laga karayaaba? Baarlaman isku sheegii Hindiya lagu soo qalaya.
Bal ka waran.
Waxay awoodi waayeen hadday iyagu samaysan kari waayeen inay soo kiraystaan, ay local ka keenaan inta dadku tigidhka iyo fiisaha iyo qarashka gelayo inay beegareeyaan oo yidhahdaan waa balkaalay anu taagnahayne darka halkan noogu kaanay, soo hayar garaystaan. Caqliyaddaa way keeni kari waayeen, ma garata?
Haa.
Marka waa meel la isku bedbedelayo. Dadkaasi waxay u baaheen in maaragta la xoreeyo, dib loo xoreeyo. Runtaa fiicana ku baabeen meesha meel waxa weeye. Xaggan kalena dee waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. Dee koonfurna waynu ognahay, ma garata?
Maxaa ma jiraan abti.
Marka maanta Soomaali Ilaahay ilaah bixiyo un bay leedahay niyo, runta marka laga hadlo. Laakiin wax allo wax rajo ah iyo wax xukuumada ah iyo wax hagaagsan oo maamulo ah ma laha. Waa daawaha dadku. Abaar baa u raacday iminka oo abaar baa iminka meel walba ku leeleelinaysa. Waxaan arkayay dabadheer baan daawanaya clip Siyaad Barre laga duubay. Dhowr iyo 20 gaari oo Caynaba iyo eriyada Togdheer oo dadkii saadka iyo raashinka saa u laba dhigayo, dee gaadiidkii technicadii dowladda Siyaad.
Ka waran.
Ma garat? Cid muu soo dawarsan jirin, isagaa dadkiisa caawinaya. Warshadihii iyo waxa weeye wixii uu sameynayay waxaaba baanka lacagta laga soo saaraya. Cidna ma soo dawarsan jirin. 1 year buu ninkaasi maarag horumarkaa inagu gaadhsiiyey. Dhowr iyo 40 sano isdaba wareegayaan Hawiye iyo Daarood. Intay surar xuna urayo oo buluu iyo wada xidheen. Horta surarkan xagee ka keenaa?
Malaa jantaygarka iyo.
Waa wax dawaarlayaasha lagu soo talaanaysa xitaa isma yidhaahdaan war waxan iyo kala bedela.
Waa garta.
Marka waar meeshan ummad shuftaa, 200 oo nin oo shuftaa baa ummadii haystani oo ummadii wareeriyey.
Waa garta.
Marka intaasaa kaga baxayaa saaka.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad.
Yaa.
Waayahay, bal aan eegno uuraysatae waxay umuli doonto buushi. Yaa Maxamed.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Ahlan wasahlan. Maanta odagii abtigeena uu iga soo horreeyey oo dhegeysanayey. Wax badan buu karkariyey. Nimankii Puntlandna waa karkariyey.
Sax.
Howluhu way fara badan yihiin. Halkee laga bilaabayaa? Ma booliiskii iyo nimankii Diiriya Stone miya laga bilaabayaa, gabadhii la khasbay ee loo cagajin ya?
Meel Hagaana ka daawananaya, soonaga ka hadlayna mi waanay
Horta ma daawanaysid? Waxa horta Horta gabadha haddeen ya.
Iyo adeerow. Gobolkeennii oo la isu bedbedelayo, maayirkii la doonaya in la bedelo, kii reer Xuseenna.
Burco haa.
Dhexgal, meel walba wax ka taabo.
Oo maxaa lagu bedelayaa?
Dee kuwan kale la joogaa mid lagu bedelaya. Waa hagbadii, marba mid baa qaadanaya.
Liyo waxna ma soo kordhiyaan, waxna kama dhimaan. Liyo isla Burco waxaad moodaa xoogaa in laisku yara daayey ya. Marka haddaynu bilowno horta howlaha, sidii odagii Wiil Ciise ee odagii saaxiibka ee Muqdisho ka soo bilaabi jiray ilaa iyagoo maaragtay Kismaayo sidaa u soo mari jiray. Haddaan maanta isagoo kale aan iska dhigo, in yar aan noqdo, waxaa adiga arkayaa meeshii waxa Muqdisho ka dhex socda. Xasan Sheekhna waa adiga arkayaa. Horena waxaan kuu sheegaya aniga kiifyadii wuxuun baan ku yara xasuusinaya. Waxaan ku iri Xasan Sheekh mucaarid, niman Hawiye ah oo mucaarida oo waxgal ah oo yacni xataa iska daa dal iyo dad naftooda lagu aamini karaa meesha ma joogaan. Sheekh Shariifka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, you name it, Cali Khayre waa useless la isticmaalay kulligood, isagaana soo isticmaalay. Waanu og yahay inuu qiimaha ay leeyihiin. Adeeg marka sababahaasi anigii hore kugu sheegay, isagunbaa meesha jooga. Tan labaadna nimanka kale ee mucaaridka ah ee ama nimankan Daarood ee Axmed Madoobe iyo Denina waa dameer dameerkiisii kale waa kasii daro dibir dhal. Yani markaad eegtid Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo baa la qaatay, marka iyagana kuwan lasii eego ya waxaanay ka simi weliba waxay dheer yihiin reer Puntland iyo nimankan maxaa la yidhahdaa Denayo iyo Faroole iyo haddii ay khaldamaan oo ay dad ku gafaan, dadkoodu weligood ma yidhaahdaan waa khaldan yihiin oo nimankaasi annaga sidaa loo in loo hadla ma aheen. Sababtuna waxay imanaysaa, waa yahay ma reer Puntland oo keliya? Maya, Hargeysaa la mida, nidaamada Soomaaliyeed oo dhami cid kasta oo khalad ka dhaco dadkoodu waa u aamusaan. Aamusnaantuna micnaheedu waxa weeyaan waa lala soconnaa. Hadda inaad rag ugu fiirso marka ninka la yidhaahdo odaygii loola jiray Farole, marka uu leeyahay waqooyi galbeed, waqooyi barina waan isku lufanaynaa, nimankan Hawiyeena Muqdishona dagaal baynu ka ridaynaayoo, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan waxaanu isticmaalaynaa ninka la yidhaahdo kan meesha kan Habargidir. Micnaheedu runtii faa'iido weyn buu Xasan Sheekh u tahay. Waxay u tahay dadkii taageersanaa labadaa nin taageersanaa ama qabaa'iladii taageersanaa ama rabshadaba u sameynayey, horta dib bay uga noqonayaan. Oo waxaa jirta wax kelmad aad moodaysid inay dhib kugu tahay laakiin faa'iido ku ah. Farole kelmadda uu yidhi Xasan Sheikh bay faa'iido u noqotay. Magaaladii Muqdishona dhibaato badan ugama dhacaysoba. Labadaa ninna dhulka ayuu jiiday oo way baaba'een. Ninka la yidhaahdo maaragtay Cabdiraxmaan Diiriye iyo.
Iyo ninka la yidhaahdo Shariifka. Taa marka laga yimaado, nimankan kale ee uu Waqooyi Bari uu yidhi waa la isku qabanaya. Waqooyi Bari waxaa horta inay fahmaan weeyaan, war nimanka maxaad isku haysataa? Laba gruuba ayaa is haysataa. Qaar kule aniga ayaa Soomaali ka go'aya ama anaa la dhibaateeyey ee isoo raac oo khasab igu raac, oo nin gumaysi baa isku keen tolay oo yacni waxbaynu isku wada nahay oo yacni gumaysi baynu wada gumaysanayay. Iyo qaar kule haybtaynu wadaagnaa guud, laakiin niyow anigu adiga waxaan ii tahay wax quruxdaydii baad ii tahay, waxbaan kugu ahay adiga, waxbaynu wada nahay maaha, waxbaad wada qaybsanayna maaha. Marka labada dhinacba waa kud ka guuroo qanjo u guur. Marka iyaga waxaa loo qaatay inay khiyaaligana ka baxaan oo khiyaaligantan ah inay yidhaahdaan nimankan Majeerteen ee madaxda ah markay ku maaragtay hadallada ay ku soo tuurayaan ama ay ku gafayaan inaanay cudurdaarin oo odhan waxba maaho, reer Puntland wayna jecel yihiinoo war waxaa jacayl iyo nacayb iyo shacab meel iska yaala horta ha ku mashquulina shacab, idinkuwa waa shacab oo kalaatiin. Laakiin nimanka siyaasadda halka ay idinka taagan yihiin iyo waxgaradkooda iyo taajiriintooda iyo wuxoodoo dhami fikirkaas ayay qabaan. Micnaheedu waxa weeyaan waa sida saaguba marka uu khaldamo Faysal Cali Waraabe iyo Buur Madow iyo kayru ay dadka ku aflagaadoona, qaar baa waxay yidhaahdaan allah Faysal Cali Waraabe waa nin miskiino, waa nin waalano, oday maxba maaha, waxba lama soo qaadan, lama soo hadal qaadeen. Markuu hadalka odhanayana way ku raaxaystaanoo waxay ku leeyihiin maanta ninkii Faysal nimankii buu dhulka la galay oo sidaasuu ku yidhi. Oo marka aad joojisid hore ahayd waa aflagaada dee, taas miyaanay khalad ahayn? Maya, may naga daadee Faysal weyn, waxba lagama soo qaado, waayo wixii baad ku qabatay. Laakiin haddaan ku qaban lahayn way kula wadi lahaayeen. Marka nimanka Dhulbahante ee iyaguna odhanaya nimankaa siyaasiyiinta waxba maaha, Puntland shacabkaana jecel, waa exactly ka Hargeysa joogo kolbay la mid yihiin iyaguna. Waayo xanuun kalaa jira, xanuun kalaa ma jira oo wuxuu eegayaa hadduu is yidhaahdo iska celi, hadduu is yidhaahdo wuxuu eegayaa dagaaladii Muuse Biixi iyo dhibaatooyinkii lasoo maray ayuu leeyahay nimankan haddaad wax ku tiraahdo waxa la odhan doono waa kuwa raggii wada dhashay baa ismaagaya, marka waxba maahe. Labadii furumood buu arkaya, furuntaasi ayuu markaa iska demdemasay, waxba maaha kuwa dadku waa dad fiican oo wadadan wada dhalanaya, yani tan kalena waa ishaan ku eegaya weeyaan. Waa sida kuwa Isaaqu ay u yidhaahdaan marka la yidhaahdo Isaaqa aynu xisaabtama inaga daaya dhexdeena weeyaane, cadow baynu leenahay, cadowgu waa ayo waayahay inaad cadowga ii sheeg. Cadowgu muxuu noqonayaa? Soomaali buu noqonayaa. Soomaali maxaan ku cadow ku noqdeen? Go'itaankaygii bay diideen. Haddii inaad u fiirso mar walbana wax walbana sabab bay leeyahay. Calaa kulli xaal arrinkaasna waa kaa. Haddii aan u soo noqdo gabadhii iyo dukaankii Diiriya, horta wuxuu inoo waxaynu halkan kaa yar xasuusinayaa markuu lahaa caaqilbaa ama suldaanbaa ee stationka kugu xidhanaya. Maxaynu haynaa maanta? Nin store Diiriya la yidhaahdo ama nimanka dukaamada haysta ama nimanka ganacsatada haysta inay iyaguna ku xidhanayaan. Marka askartii Somaliland inay noqotay weligoodna way ahaayeen mijinjaada kii kolba fadla ku shubo. Marka gabadhaasi intay Maraykan ka timid baa aqaana Canada iyo Maraykan xagga ka timid ee usoo dalxiis tagtay, ee weliba waxaan filayaa markay tiri jirjiga yar bay ahayd inay eriyadaasi ay wada degan yihiin. Waayo ninka mar waxay lahayd inadeerkaa weeyaan, ayaa nin inadeerkaybaa sidaa ii gelaya. Marka adigu markaad isku soo duubtid waa dad isku communitya. Waxaa ka dhacdayna horta waxaan dhacay Gebigooduba dalka waxa yaala, ama dawo ha noqoto ama cunto ha noqoto, intooda badan 70% way dhacaan. Weliba waxa ku darso, huteelada waaweyn cuntada ay hayaanna waa cunto ay 3 cisho kariyeen oo freezerka la geliyey, oo hilib freezerka la geliyey, oo xataa hygieneka iyo temperatureka dhib ma laha. Inaguba cuntooyinkan aan cunno talaagadaa laga keenaa, talaagadaa laga soo qaadaa, laakiin temperaturekooda ayaa la eegaayo, waa wax dee la hubo. Oo haddii even aan ku xanuusto oo dhakhtarka aan lagu geeyo, la garto inaan salmonella igu dhacdo digaaggii aan cunay, dee digaaggii meeshii aan ka keenay ayaa la garanaya. Ya digaaggaasoo halkaasoo xalaal oo halkaa lagu iibiyo, meeshii store registraysa weeyaan oo waa la soo baaraya. Laakiin inaga taa ma lihin. Adiga arkaya marka aad runta u sheegtid ee gabadha u timid in jeelba iyadii la geliyey, iyadii oo dhibaataysan oo soo fasax tagtay, waa waraabihii soo kudmir tegay ee isagii la guday. Marka horta halkaa waxaa ku cad, inkastoo booliisku imika yidhaahdeen waxaanu eegaynaa dacwadeedii. Dacwadeedii maxay ka eegeen? Already damage done, dhibaatadii way dhacday. Ayagaa ka mid ahaa markii gabadha videoga laga duubayay, way joogeen, hareerahay ka fadhi ka taagnaayeen. Marka waxaan iminka ay ka raadinayaan booliisku leeyihin dacwad baana soo gaadhay ee baraha bulshada ay ka maqleen, waxa weeye waa too late weeyaan. Horena waxaynu Sudaanow aynu ka wada hadalnay, qof kasta oo Soomaaliyeed dacwadiisa waxa uu gaadhsiiyaa baraha bulshada ayaa u ah maxkamad cadaaladda ah. Ma cadaalad baad ka raadinaysa? May. Ood ka helaysa? Maya, kama helaysa. Waxa weeyaan daduun ha ku maqleen oo ha la yidhaahdo wixii kugu dhacay, dadna way kuu garaabi, dadna way kugu wiirsan oo dhibta kugu dhacday waxay odhan doonaan horta Suldaan Dubayuu ahaa, qabiilkiisii ahaa, waa nin Habar Jecla ah, Maxamed Abakor ahaa, waxa ku dhacdo ay kibreen. Adeeg markaas isagoo halkaas qabiilku kugu xidhaya. Qaarna waxay odhanayaan arrinkaas waxay ka dhigayaan mid adiga oo kale qofkii ku dhacay way ka xumaanayaan. Marka waxaad adigu helaysaa relief baad dareemaysaa dacwadaadii, laakiin waad og tahay inaanan cadaalad aadan helin. Mararka qaarkoodna cadaalad waa xag Ilaahay bay ka timaadaa oo dad baa kuu kaca. Marka halkan waxaad aragtaa ummaddu haddii ay baraha bulshada ay cadaalad ka raadiso, ummaddaasi, waddankaasi ama meeshaasi ma laha wax la yidhaahdo dowladnimo, nidaam, wax ay meel dee loo ashtakooto ma laha. Marka ummaddan Soomaaliyeed, ama koonfur ha noqoto ama waqooyi ha noqdeen, cid kasta oo Soomaaliyeed dacwadooda waxay u gudbiyaan tii alle marka laga yimaado baraha bulshada. Bal inuun ciduun ha kula oydo haddii inaadan u fiirso, halkaas waxay ku caddaynaysaa ceello uma maqno, cidna uma maqna, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen, waxay doonaan ba ha isku magacaabeen. Marka taasina waa taa. Arrinka yaree Burcana, runtii Burco waxaan anigu leeyahay mar walbana ay dib uga dhacday. Waxaad imika markaad eegtid magaalo in badan soo jirtay oo magac leh oo dad badan soo korisay oo dad badan ka soo baxeen oo taariikho badan leh. Horta Burco gebigeedaba baalashii baa laga qaaday. Markii laga qaad, waxa laga qaadana meel haddii dakhligii iyo dhaqaalihii ka soo gelayay laga qaado, waxa weeyaan ilbaxnimadii baa ka guuraysa, nidaamkii baa ka guuraya, aqoontii baa guuraysa. Marka dhibaatada haysata maalintii Cigaal ka qaaday ee dakhliga ka qaaday iyo waa laf ruuxii aad ka nuugtay. Marka magacun bay Burco ka tahay, meesha waxba ma yaalaan. Adigana aad u fiirso, waayo dadkii ilbaxa ahaa ama dadkii wax samayn lahaa ama dadkii originally Burco ahaa ee dalka kusoo noqon lahaa ee waddan kusoo noqon lahaa abateeda ay ugu soo noqdaan ma jirto. Waa meeshii dakhligiiba waa laga xidhay. Dowladahan jirana waxa weeyaan markaan hadalka kuus dad badan baynu waxaan ka sugayseen isbedel baynu rabnaa, isbedel baynu rabnaa, isbedel baynu rabnaa ayaad in badan halkan aad ka hadlayseen. Dadkuna sidaasay u kaambigareynayeen. Cirana siyaa loo waday sidaasay ahayd.
Laakiin waxaan ku soo xidhayaa, waxay micnaheedu ahaydun adiga oo iskuul haysta inaad arday wax u dhigtid, buugagii iyo cilmigii aad u dhigaysayna waa buugtiina way yaallaan. Waxa ay mushkiladdu waxaad leedahay ardaydana aad wax u dhigaysaa wixii loo soo dhigay si khaldan baa wax loogu dhigay. Ardayna aad u fiirso ma aha markaa mushkiladdu waxbaa loo dhigay ama waxbaa ardayda si khaldan wax u fahantay. Waa systemka ardayda wax loogu dhigayo, waa mahrajkan aqoonta la siinayo ayaa wax ka khaldan yihin. Marka haddaad macalinka bedeshid oo macalin Cabdulaahi keentid oo macalin Cunaayo keentid oo macalin maxaa la yidhaahdaa Suldaan keentid oo macalin Karkariye keentid, wax qiimo badan ma samaynayso. Waayo mid macalin kasta oo aad keentaa manhajka meesha yaalla, buugga miiska ii yaalla ayuunbaan ardayda u akhriyaya. Ardaygii aad ka kii unbaan kuu soo saaraya aad ka qaybin until aad manhajka aad bedeshid. Oo marka aad waxbarashadana aad bedeshid, ardaydii dee waxbarasho cusub baa ku shubaya, fikrad cusub baa ku shubaya. Taa micnaheedu waxa weeyaan, war Somaliland ilaa systemkan wax laga bedelo, dasa maanta ama Cira ha yimaado ama Muuse ha tago ama Jaamac ha yimaado ama Xirsi ha yimaado, systemku waa systemkii, wax fikiin bedelayaana ma jirto. Qabyaaladii iyo riwaayadii iyo ciinkiina waa intaa. Waxa aan kale ku soo xidhayaa hadal odayga abtiga iga sii horeeye uu yidhi: "Isaaqow, maxaad nimankiina caqliga tashato oo maxaad waxaan qaran kale miyaad intaad ku timaadaan aa shirtaan?" Haddii aan kelmaddaa aan nahno waanu shirayna, Isaaq baa shiraya, shaydaa la naaray bay noqonaynaa, waa lagu kala yaacaya. Ka la ilaalinayaaba waa taa. Haddii la yidhaahdo aynu shirno, oo maxaynu ka shirayna? Ma qarankii? Ma 33 sannadood sanankii aan caabudaya baad leedahay maanta caabudayna waa wuxuu ahaa sanan? Laa laa laa, ma dhacays ilaa ama seef lagaga qaado ama masiibo kale cirkayga timaado mooyaane. Anuu sanamkaygana anigaa samaystay, anaa dacaweynaya. Hadduu doono yaanu ii hadlin, anigu waxba igama gelin. Wixii go'ayaa ha go'o, wixii cadhoonaya ha cadhoona, anigu kaygana anaa kay. Ma cid bay dhaanta? May, cidba kuima dhaanto. Bal hareeraha eeg, bal Muqdisho eeg, bal Garoowe eeg, bal dhinac walba eeg. War anaabaa loogu kii qaatay. Marka kelmadda la yidhaahdo Isaaqow shira, micnaheedu waxa weeyaan tooba, yani dee waa diinta ka baxa. Shirkaas waa dhammaaday, waa mar baynu shirnay, qaran baynu dhisnay, qarankuna loo baqi maayo. 36 sannadood baynu taaganahay, cidina dhaantana ma laha, cid inaga hooseysana ma laha, cid inaga saraysana ma laha. Sidaasaynu ahaanayn. Marka Soomaali realityga anigu marka personally iska hadlayo, ama Kismaayo ha jooga ama Muqdisho ha jooga ama Puntland ha jooga ama Hargeysa ha jooge, kulligood inay wada khaldanahay waan arkaa, inaan dhagax tuujinayna waan arkaa, laakiin midun bay iga ammaan helayaan. Waxa weeyaan dadka idinkaa choice garaysan maaha, qaata wata. Laakiin mid kale mid uun baanan weligay samayn, uma naxo. Kase Hargeysa joogaa dee masiibay ku dhacdo kama naxo, ka Puntland ka kama naxo, ka Muqdisho kama naxo. Waayo wixii laga wada nixi lahaa ee la wada lahaa ee laisku gurman lahaa ee qarannimada iyo sharafta iyo dabadda iyo yacni sharaftii ummadda la hagaaji lahaaba kamay nixin, waa kuwa isqaybqaybiyey. Marka aniguba kalam xun baan ku ahay qurbaha, kudaaf baan qurbaha ku ahay, Soomaali baktiyaan ku ahay, tuug iyo rabash baan ku ahay. Aniguba intaasoo waxbaa igu dhaco qurbaha aan jooga adeeg. Marka waay waxa igu kalifayna waa ayaga marka isqaybqaybiyeen. Marka waashu anigu waan u naxaya, anigu masubir baan ahay. Marka inaad anugu hadafkaygu waa kaa, waayo anigu sharaftaydii guud ahaaneed iyo soomaalinimadeedii iyo qarannimadeedii iyo wanaageygii een adduunka ku mari lahaa iyo baasaboorradeydii iyo sharaftii adduunku, sharafahaasaa lagu nool yahay ya. Marka ninkan waa nin Soomaaliyeed lagu leeyahay ilaa iyo madaxdii adduunka ina caayayso. Ilaadeer aniga waxa ii ma hadal baan.
Sidaan u odhan karaa aan ninka Hargeysa joogay iyo ka Kismaayo joogay iyo ka Puntland joogay iyo waraba ay joogaanba ka Muqdisho jooga aan u ammaani karaa ama u kala jeclaa karaa? War waa kalaab baan ahda way amba kelab kale halkan aan lagu tilmaamaayo oo dhintay oo dalkiisa baabiiyey oo caynkaas oo waxaasoo dhana waa raggaas ayaga isqaybqaybiya. 35 sannadood baa sheegaysa, 1000 sannadood haddii halkaa abadiin ku jirtaan, I don't care baan dhahda, ku jira halkiina. Marka waxa weeyaan qalbiga halkaas aniga iga taagan yahay. Marka waxaba Soomaali ayagaa jeclaaday noloshan kalaabnimada ee xumaatada ee nolosha inay ku noolaano. The only waynu ku sheekaysanana, shaahaynu ku cabina. The only sidaas halka keliya waxa weeyaan war nimankii dhagaxlayaasha inooga warrama. Marka intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Adeerow, waxaad ka warantaa mujrim iyo koran dee maad geline.
Allah allah, dee horta shalay tole waan daawanayay ninkii la yidhaahdo Samaale wal si fiican buu iskaga jaray runtii. Maxamed Kaahina runtii wuu iskaga doorkan wuu iska celiyey, laakiin iyo mid baa jirta. Anigu waxaan odhan lahaa niyo ninka meesha ha laga saaro, waanu iska saaraya. Korankuna niyo waxa weeyaan nooca la dhirbaaxa weeyaan, nooca la sasabaa ma jirto. Sideedaba bini'aadanka qaar baa ragga qaar baa ilaa indhaha loo soo guduudiyo oo loo soo kaco oo aad gacanta u soo duubatid, markaa ku odhay allayna adeer waa raali ah oo miyaad xanaaqday? Dee waan iska kaftamaye. Ragiina markaad isfahantana is eegtaan bay isgaranayaan. Koranku waa raggaan gacanta loo qaado. Waxaan kuugu caddaynayaa ninkii Cigaal ahaa, allah yarxamu, dee meel buu iskaga xidhay. Riyaala meel bay iskaga xidheen. Guriga kamuu soo bixi jirin. Silaay meel buu iskaga xidhay markuu shaariga guri. Waxa weeye ninkani hadal lagu dhameeyey, ninkii la yidhaahdo Maxamed Kaahi wuxuu yidhi koranka weligii kama filin buu yidhi, kamana filayn inuu garabkayga istaago, laakiin kamaan filayn buu yidhi inuu horka isagu soo horgalo, laakiin waxaan islahaa ninkaasi weligaa adiga kuma taageerayo. Micnaheedu waxa weeyaan qof aad og tahay inuu qof dhintay yahay oo aad meelna kaa tegayn oo aad tiraahdo war anigu qofkan inuu wax tarana ma rabo, inuu cid kale wax tarana ma rabo, waxaan wax u baraya oon jaamacadaha uga bixinaya, oon iskuulka uga bixinaya, bal naftiisa uun inuu wax taro oo meel biyo kaga cabto. Adeeg yacni waa qof aad ka quusatay oo dadkaagiya. Marka uu leeyahay Maxamed Kaahin ninkan anigu kama filayo inuu sidii anigu aan u kaambigaranayo inuu ii kaambigareeyo, yacni wuu ogaa inuu wuu ka quustay eenanka, wuu ka tegi waayey. Wuxuu eegay un saaxiibtinimo. Raggan biniaadankana qaarkood saaxiibtinimada way kula baaba'ay ilaa adigu meel xun aad degtid. Qaarkoodna markay waxa weeyaan saxan saxan ku gud markay arkaan inaad misuse tahay kole waryaale maxaadna moodaa anaga war shagof odhanaya. Laakiin marka Maxamed Kaahin taamuu noqon. Laakiin horena waynu sheegnay Maxamed Kaahin 10-kaas sannadood ee uu haysto kaarka, 5-taas sannadood intay doorashu dhacayso waa inuu ku dheganaada. Only halka keliyana waxaan isleeyahay markani waa markii Muuse laga saari lahaa siduu ragga horeba uga saari jiray Jaamac Shabeel iyo uga saari jiray xusbiga. Kan isaga markiisa in laga saaraa waxa weeyaan, waayo waa no use weeyaan. Reerkiisana xataa naf uma hayo, walaa Sacad Muuse naf u hayn, walaa cid kaloo reer Samatar baanu naf u hayn. Ninkan waa waslad xun oo in laga saaro waqtigiisii bay gaadhibaan uu isleeyahay aragtidayda.
Sax adeer, sax.
Intaasaan kusoo xidhaya, bal dadka kalena waynu zeynaynaa.
Waaye, jazaak Allah khayr. Waa hagaag. Waxaan inoo saarayaa miskiinadii raash dee caanaa dhacay superstoreku ka iibiyey ee malaha oo la wareysanayo. Bal haddayaga waxaa laysku samaynayaan idiin sheegaya.
Halkaad ka timid?
Maraykan.
Maraykan baad ka timid.
Haa.
Maxay tahay dhibaato kugu dhacday?
Walaal, dhibaatada igu dhacday waxa weeyaan, dukaan baan tegey, caanaan ka iibsaday. Caanihii aan ka iibsaday caano expire ah oo qurmay bay ahaayeen. Waxaan sameeyey caanihii markaan dukaankii u celiyey dukaankii
Maxaad ku ogaateen inay caano expire haayeen?
Dee waan furnay. Markaan furnay caanihii, caano googo'ay bay ahaayeenba oo qurmay. Muuqaalna waan ka duuba, waan hayaa.
Marka caanihii soo iibsataad guriga timaad aragtay caanuhu inay xumaadeen?
Haa, ilmihii u horreeyey furtay isagaaba arkayba. Markuu ii keenay guri, hooy, caanihi way qurmeena aan arkayna waan ku naxay, in celi baan kudhi aan u geyno. Marka halka mid ee aan anugu aan ku qaldamay waxay ahayd process number haddaan garanayo waan samayn lahaa.
Adigu markii aad caanihi aragtay dukaankii baad ku noqotay?
Ha.
Way haye.
Dukaankii wuu murmay, wuuna la murmay, wuuna handegay. Markuuna handegay waxaan sameeyey markaa anigu waan adkeysan kari waayey maadaama qof dumara ahay, waan iskaga soo baxay, sawir baan ka qaaday. Sawirkii markaan ka qaaday, anigu intii ay isagu isla hadlayeen odaygayga, anigu sawirkii baan qoraal kusoo dhigay meesha.
Maxaad ku qortay sawirka?
Waxaan ku qoray caano dhacay inuu hayo, caano ha ka iibsanina dadka ayaan ku iri. Waxaan sidaa u lahaana waxay ahayd hooyaan ahay, ilmo yaryar baan haystaa. Waxaan ka naxayay ilmaha yaryar ee kuwayga oo kale ah inay dhibaatadan oo kale la kulmaan, waayo dee hooyanimadu inay caruurta kuweyga oo kaliya dareenta maaha, waa inay kuwa kalena dareentaa. Aniga xumaan iyo colaadaan u qaba iyo isaga wax gaaro naga dhexeeyey ma jirin, because maba yaqaaniba.
Markii aad muranteen, caani aad u sheegteen siday yihiin aad tusteen, maxaa xigay?
Aakhiritaankii murankii kabacdi adigu anigu waan adkaysanba kari waayo, waan iskaga tegey. Isaga ayaa la dhiilgareeyey wixii iga dambeeyey intaas.
Qofka la dhiilgeliyo?
Waa odaygayga. Isagaa markaa anigu waan ka tago, gaadhigaygaan iska koray. Markanaan gaadhiga koray baan anu markaa sawirka cadhadii aan ka qabay dartii baan sawirka u qaaday. Hadalkay nimanka shaqaaluhu nagula hadlayeen. Halkaan ka sugaynay maadaama ay qalad arkeen inay raalli geliyaan oo ay si fiican u hadlaan oo yidhahdaan walaal waan bedelinaa, waxna waa la daadinayaa, waxaan loomaba ogola inaynu ubadkeena siino, macnihii inay dad wadankoogii iyo dadkoogii ka naxayaan yihiin, macnihii maxaabad u hadashay camal baabay u gariirayeenba.
Markaas aadna cadhoto qoraalka?
Anna markaasaan xanaaqay, qoraal baan qoray.
Way caanihii markaa xaajigaaga iyo dukaanka tiimkii maxay ku heshiiyeen?
Waxay ku heshiiyeen in loo bedelo oo kuwo cusub oo kale la siiyo.
Ma laydiin soo bedelay marka?
Haa.
Kuwii cusbaa see haaniyow?
Kuwii cusbaa caadi bay ahaayeen. Dhaydka markasta caanaha dhaydku way dhayd tirtirmayuu ahaa, laakiinse caanihii googo'ay oo kale may ahayn.
Way caanihii hore gogo'ay dheydkooda ma eegteen?
Dhaydkooga waan eegnay.
Siduu Dheydkooda marka ma dheyd horuu ahaa mise dheyd
Way dhaceen kuwaasi. Dhayd horuu ahaa, 3 bilood ka hor buu ahaa dhaydku.
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Way markii caanihii laydin soo bedelay ee aad iska soo noqoteen maxaa xigay?
Waxaa xigay anuu fiidiyoogii waan booskareeyey. Bartaasaan ku daayey muddo 4 cisho kabacdi boorsaa iga luntay. Boorsadii iga luntay anoo ku murugaysan unbaa boorsadii layskaga kay soo dhigay inay boorsadii iyagu hayaan, iyagoo nambarkayga iga soo wacaya.
Sidee isagaa soo dhigeen?
Weli maan fahmin qisadaas, ma fahmi karo.
Maxaa lagu yidhi?
Waxa laygu yidhi boorsadii baan kuu haynaa, dhaweeyaan ho boorsaad nagaga tagtay. Aniguna boorsadii baan raadsanayay. Dhowr jeer buu ila ballamay, boorsadii baan ka doontay. Boorsadii markaan ka doontayna xadhig baa ii xigay. Xadhigga ii xigay waxa weeyaan
Boorsaa hore kaaga luntay.
Bisa loo wanjalay inanta. Bal Hargeysa waxay ku shaqa eeg, waa dhaqanka Hargeysa wey, waa Hargeysa. Waxan dhaqan male, dadnimo male, diin male. Jaamac Muuse Jaamac baa walaaqay. Waxaasaa haddaba sheeganaya reer caano dhacay iyo buskud dhacay iyo bariis dhacay iyo baasto dhacay baa inta laga waraabiyey yaa maskaxdoodii cagahay kaga jirtaaba oo forortaa. Dadkan aanu la hadlaynaaba maxaan mujrim maxaa helay baan ila waxay isuga dhirg maxaan guudhaadayey, maxaan guudhaadayey, waa ka soo rogan le finish. Marka waxaanu leenahay horta waxa socdaa waa taa. Ninkii Cirana dadkan la hadal baa laga kari laayay. Waxaanaad waddo sheeg, war waxaanaad waddo sheeg, yaa laga kari laayay. Waxaan aan ka digayaa waxaan la wado Toljeclana magaciisa umaa Axmed Sheekh Isxaaqahe, waa niman Sacad Muuse wey. Run baan idiin sheegaya. Nimanka wadwadeen waxaan leeyahay niman Axmed Sheekh Isxaaq u dhibaato iyo waxba toona maydaan idinka iyo Ayuub iyo maydaan lahayn. Ha isku dirina dadkiina awooda degtaan, yaan laydin fidmo Habar Jeclo bari ka soo riixday, yaan le madaxa laydin gelin. Bal ninka doonaya inuu wax idiin sheego, bal Ceelaf Weyn eeg, bal eedadii eeg. Ninka eedadii ka xishoon waayey ee dhegadeeyey, Ilaahay baan idinku dhaariya mid ka xishoonaya. Asaan idinkala hadlaynaa maalin walba, qodobadaasaanu idiin sheegnaa iyo qaar kale oo badan. Weli waa ligantiin. Saaka waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaaliya, intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo sanadgeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.